Shirkii beesha Warsangeli ee ka socday magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaaga ayaa laga soo saaray go'aano culus oo ku saabsan xaaladda magaalada Ceerigaabo. Shirka uu guddoominayey suldaanka guud ee beesha, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waa kuwan qodobadii laga soo saaray.
Shirku wuxuu guddoonsaday in ku dhaqanka shareecadda Islaamka ay u tahay marjac wax kasta oo laga wada hadlayo. Isla markaana shirku wuxuu go'aamiyey midnimada beelaha Warsangeli in ay tahay muqadis. Qodobka labaad, laga bilaabo maanta shirku wuxuu caddaynayaa in beelaha Isaaq ay buriyeen heshiiskii nabadda 11-kii bishii 11aad 1993 ee afarta beeloodka ee lagu wada deganaa magaalada Ceerigaabo. Gebi ahaanba heshiiskaasu waa burburay sidii loogu heshiiyey, maadaama ay ka tallaabeen, gebi ahaanba heshiiskaasu waa burburay. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu go'aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka deegaanka iyo hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Qodobka ugu culus ee shirka ka soo baxay ayaa ah in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka, deegaanada iyo hantida beesha, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Sida ka muuqata qodobkan, waxaa lagu fasiri karaa in beesha Maakhir ku socoto jidkii Khaatumo, halka Ceerigaabo loo jiheeyey waddadii ay martay magaalada Laascaano. Balse xogta shirkan laga helay ayaa sheegaysa in meesha laga saaray qodobkii ugu weynaa ee shirka oo ku saabsanaa inay beeshan xiriirka u jarto Somaliland, si cadna u shaaciso inay hoostagto dowladda federaalka, taasoo bixisay fursad wada hadal oo ay beeshu u furtay Somaliland. Go'aanka ugu dambeeya ee arrintan ka qaadanayso beesha ayaa dib loogu dhigay shirweynaha lagu baaqay inuu bisha Febraayo dhici doono. Murtiyeedka beesha wuxuu nasiib darro ku tilmaamay colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee soo bilaabatay 27-kii Nofembar 2024, taasoo dhalisay dhimasho, dhaawac, boob iyo barakicin lagu sameeyey dhammaan dadkii ku abtirsada beelaha Harti ee degaa magaalada Ceerigaabo. Go'aanada shirka waxaa si deg deg ah u soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo qoraal uu soo saaray ku yiri: "Waan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa go'aamada ka soo baxay shirka Ceelbuh. Waxaan bogaadinayaa mar kale in midnimo iyo wadajir la go'aamiyey." Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa cusub ee Somaliland oo shirkan cabsi weyn ka qabay ayaa hadda haysta 2 bilood oo adag si uu xal ugu helo xaaladda Ceerigaabo.
Xubnihii ergada ahaa ee qodobadan maanta halkan laynoo ka akhriyey iyaguna soo lafaguray oo halkan inoogu soo bandhigay oo muddo badan ku maqnaa, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, aad bay ugu mahadsan yihiin soo bandhigista ay noo soo bandhigeen go'aamada. Ballantayadana waxay ahayd go'aankaa markay noo keenaan inaan la qaadanno oo u ansixinno. Go'aankaa waa ansixinnay, waana qaadannay, waana ku bogaadinaynaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.